الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay axkaamtii shafaacada iyo aqsaamteedii. Waxaan soo sheegnay shafaacadu inay u qaybsanto alshafaacatu fi ddunyaa waashafaacatu fi alaakhira. Alshafaacatu fi ddunyaa inay u qaybsamayso laba xaaladood: an yuwajaha atalabu ila alxayi asaamic wa an yuwajaha atalabu ila almayit. Middaa dambe ee ah dalabkii meydka in loo jiheeyo, iyada laftirkeeda laba suuro inay lahayd: baciidan canhu aw qariiban minhu. Baciidan canhu markay tahay, sida saxiixa waa shirki akbar ah. Qariiban minhu markay tahay, qofkuu meydkii dhintay qabrigiisa isagoo joogo inuu ku yidhaahdo "Ilaahay ii weydii", waxaa laba qowl baa ku jira ayaa nidhi. Qowlkii koowaad wuxuu ahaa arrinkaas inuu bidco yahay, uusanna bannaanayn, laakiin shirki aanu gaarsiisnayn. Waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu taqriiriyey, culamo kalena ay ku raaceen. Waxaan ku istaagnay alqowl athaani, qowlka labaad ee masaladaa ku jira wuxuu yahay ana talaba adducaa'i min almayiti shirkun akbaru mukhrijun min almilla, in meydka laga dalbo Ilaahay inuu baryo shirki akbara inay tahay oo qofku diinka uga baxayo. Qowlkaana culummo badan baa doortay. Waqad ikhtaara hada alqowla kahiiru min atbaaci addacwati annajdiya kashaykhi Sulaymaan bni Cabdillaahi wa Cabdiraxmaan bni Xasan wa Cabdillaahi Abaa Butayn wagayrihim. Culamaau dacwa annajdiya ayaa qowlkaa qaba. Markii uu taqriirinaya qowlka Cabdiraxmaan ibni Xasan saaxibu Fatxi Ilmajiid, wuxuu leeyahay: ama mas'alatu istigaahati alaxyaa'i bilmowta fii talabi aljaahi waasacati lilrisqi waalawlaadi, mithlu an yaquula cinda alqubuur an tadcuwa Allaha fii dafci faqrina wa basti risqina wa kahrati awlaadina wa shifaa'i mariidina, liannakum salafun mustajaabu dacwaati cinda Allah. Masalada ah qofku inuu mowtada u tago oo uu ka codsado Allah inay gargaar u weydiiyaan, faqriga Ilaahay inuu ka qaado, risaqa u waasiciyo, awlaadda u badiyo, caafiyo, masalada sidaasa, faljawaabu hada min ashirki alakbar aladi laa yakfiruhu Allah. Wuxuu sheekhu yidhi waa shirkigii akbarka ahaa ee Ilaahay uusan dhaafayn. Wa hada shirkun fi alrububiyati waalilaahiya. Waqad kaana shirku lmushrikiina fii jaahiliyatihim bitalabi alshafaacati waalqurba. Gaalada shirkiga ay jaahiliyada ku dhaceenba wuxuu ku dhisnaa talabu ashafaacati waalqurba, macbuudyada ay caabudeen inay leeyihiin Alle agtii nooga shafeeca, Alle ayaan ugu dhowaanaynaa. Wa ama talabu alrisqi waalawlaadi wa shifaa'i almardaa faqad aqaruu bianna aalihatahum laa taqdiru cala dalika. Ama risaqa iyo awlaadda iyo caafimaadka iyaguba way qirsanaayeen macbuudyadoodu inaysan awoodin daata ahaanteeda, ee waxay aaminsanaayeen Allah xaggii inay ka keenayso. Sidaas buu marka sheekhu u taqriiriyey in meydkii lagu yidhaahdo "Ilaahay waxaa ii weydii" shirki akbara inay tahay. Qowlkaa culummo kalena way qabaan, dhowr daliil buuna ku dhisan yahay. Daliilka koowaad, ana almayita laa yasmacu walaa yaqdiru calaa su'aali illaahi maa yatlubuhu minhu alaxyaa.
Meydku ma maqlayo warkaa la leeyahay, mana awoodo Allah inuu weydiiyo waxaa laga codsaday. Marka waxay noqonaysaa wax uusan awoodin in laga dalbay, taasina shirki bay ahayd. Macnahaas laakiin xalay waan soo marnay, masalada ah samaacu alamwaat likalaami alaxyaa iyo masalada ah imkaanu ducaa'i almayiti lilaah, ama meydku inuu Ilaahay wax ka dalbi karo. Labada masaleba waan soo marnay, mana aysan ahayn laba masalo oo shirki uu ka dhalanayo, sida Shaykhulislaam hadalkiisa aan ku soo marnay. Daliilka labaad ee qowlka uu ku dhisan yahay waa in qaabkaas meydka iyo amwaadda in loogu tago ee sidaa wax loogu weydiisto inay tahay gaalnimadii gaaladii Carbeed ay ku dhaceen oo ay ku jireen. Arrinkaa marka wuxuu keenayaa inuu shirki akbara noqonayo ficilkaas, oo waa ka sheekhuu yidhi: waqad kaana shirku lmushrikiina fii jaahiliyatihi bitalabi alshafaacati waalqurba. Gaalada jaahiliyada ku noolaa shirkigooduba wuxuu ahaa talabu ashafaacati waalqurba mid ku dhisan, waa kuwii lahaa: haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Laakiin waxaa farqi u dhaxeeya in la yidhaahdo shafaaco way ka dalbi jireen amwaadda ama macbuudyadooda, iyo in la yidhaahdo mujarad inay shafaaco ka dalbeen oo keliya ayaa shirki ah. Farqi baa u dhaxeeya. Fa ina almushrikiina lam yakfuruu limujaradi annahum talabuu adducaa'a waashafaacata min alamwaati cinda qubuurihim. Kuma aysan gaaloobin hal masalo ah inay meyd yidhaahdeen Ilaahay waxna weydii ama Ilaahay agtii nooga shafeec, intaasoo keliya kuma gaaloobin. Wa innamaa kafaruu licadadin min alictibaaraat, ee waxay u gaaloobeen dhowr arrin oo kale. Minhaa annahum dammuu ilaa dalika alab umuuran tajcalu talabahum shirkan akbar. Dalabkaas waxay ku dareen arrimo shirki akbara ka dhigaysa, sida noo imaan doonta, kaictiqaadihim anna shafaacata almakhluuqi takuunu bigayri idni illah, sida inay aamineen makhluuqa shafaacadiisu idan Alle inaysan u baahnayn, ama makhluuq inuu qeyb ka og yahay, ama inuu Ilaahay wax ku qasbi karo, iyo macaani lamida oo noo imaan doonta. Taana waxay ku sii dareen oo sii raaciyeen inayba caabudeen oo cibaadaadkii dabxigii iyo nadarkii iyo khayrkii iyo istiqaasadii ay u leexiyeen. Marka mujarad shafaaco oo keliya ma aysan ahayn, shafaaco oo keliya ma aanay ahayn. Daliilka saddexaad ee qowlka uu ku dhisan yahay wuxuu yahay ducada ama baryuhu waa cibaado. Allah subxaana wa tacaala in la baryo oo wax la weydiisto cibaado weeye. Qofkaani markuu meydka ku leeyahay waxaas ii qabo, ama adigu shakhsi ahaantaada ii qabo, ama Alle xaggii ka keen, isku mid bay noqonaysaahoo meydkii ayuu baryey. In meydka la baryana shirki weeyaan. Daliilka saddexaad macnahaas buu ku dhisay, oo wuxuu leeyahay Sulaymaan ibnu Cabdillaahi: su'aaluhu wa ducaa'uhu, rasuulka in wax la weydiisto, huwa an yaquula: yaa rasuula Allah, as'aluka ashafaaca. Waa qofku inuu yidhaha: rasuulka Ilaahayow, shafaacan ku weydiisanaya, aw ana fii karbin shadiidin farrij cannii, ama kurbo daran baan ku jiraa, iga qaad, aw istajartu bika min fulaanin faajirnii, hebel baan kaa magan galay, iga magangeli, wanaxwu dalika. Fahada kufrun wa shirkun akbaru yanqulu saaxibahu can ilmilla. Waa gaalnimo iyo shirki weyn oo qofka diinkii ka saaraysa, liannahu sarfu xaqi illaahi ligayrihi, sababtoo xaqii Allah uu lahaa oo cid kale loo leexinayo weeyaan, oo ducadu cibaado ay ahayd, Allah unbaana iska leh. Alla kayrkii qofkii baryaa wuu caabuday, shirki buuna ku dhacay. Allahna wuxuu yidhi: qul lilaahi ashafaacatu jamiica, ay huwa maalikuhaa, isagaa iskale weeyaan. Isaga wixii uu Alle leeyahana cid kale in la weydiistaa shirki ayay noqonaysaa.
Haddii cid kale laga dalbo, waxaa laga dalbay ciddaasi wax aysan lahayn, aysanna awoodin. Waxay noqonaysaa marka in la caabuday oo loo leexiyey wax Allah uu lahaa. Waxaa ku jirta marka as'aluka shafaaca ayuu soo geliyay sheekhu macnahaas shafaaco in nabiga sal allahu alay wasalam la weydiisto. Wuxuu yidhi waa shirki akbar. Wuxuu leeyahy shaarixu daliilkaasi ishkaal baa ku jira, sababtoo ah wuxuu ku dhisan yahay masale aan sax ahayn oo ah ana adducaa'a waashafaacata cibaadatun fii kulli alaxwaal. Ducada, waxweydiinta iyo shafaacadu mar walba inay caabudid tahay ayuu ku dhisan yahay daliilkaas. Oo marka Alla khayrkii haddii loo leexiyo, Alla khayrkii oo la caabuday bay noqonaysaa, taana waa shirki akbar. Wa hada taqriiru hayru saxiix, faadducaa'u waashafaacatu min alafcaali almuxtamila. Ducada waanba soo marnay, baabu alistiqaafati waadducaa, axwaal kala duwan inay leedahay, mar walbana ducadu inaysan cibaado ahayn. Shafaacadana iyaduna afcaasha muxtamilka ayay ka mid tahay, oo fii bacdi alaxwaal ayay shirki noqonaysaa, xaalado kalena shirki ma noqonayso. Marka sax maaha in la yidhaahdo duco walbo Alla khayrkii loo leexiya waa shirki, ama shafaaco walbo Alla khayrkii loo leexiya waa shirki in la yidhahdo sax ma noqonayso. Daliilka afaraad ee uu ku dhisan yahay qowlka wuxuu yahay alijmaac. Ijmaac ayaaba tusinaya ayaa culammada qaar yidhaahdeen, sababtoo ah qofku haddii Allah khayrkii uu yidhaahdo Ilaahay waxaa ii weydii, wasaa'id buu samaystay Alla ka sokaysa, isaga iyo Allah wax u dhaxeeya, jaranjarooyin u dhaxeeya ayuu samaystay, taasina waa kufri akbar ah. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana waa kii yidhi: faman jacala almalaa'ikata waalanbiyaa'a wasaa'ita yadcuuhum wayatawakkalu calayhim wayas'aluhum jalba almanaafici wa dafca almadaari, mithlu an yas'alahum gufraana aldunuub wa hidaayata alquluub wa tafriija alkuruub wa sadda alfaaqaat, fahuwa kaafirun biijmaaci almuslimiin. Qofka malaa'igta iyo nebiyada ka dhiga kuwa Allah ka sokeeya oo la baryo oo la tala saarto oo dhibkii inay qaadaan dheeftiina keenaan la weydiisto, sida dembi dhaaf in laga codsado ama hanuun in laga codsado ama korbooyinkii inay qaadaan in laga codsado iyo baahiyi inay daboolaan, qofka sidaa yeelaa waa kaafirun biijmaaci almuslimiin. Marka wuxuu yidhaha wasaa'id baa lagu sheegay masalada, qofkaanina wasaa'id buu samaystay. Laakiin hadalka Ibnu Taymiyaba way ka muuqataa masalada uu ka hadlayaa inay tahay qofku amwaadii inuu baryo, yadcuuhum wayatawakkalu calayhim, iyaga ayuuba weydiisanayaa an yas'alahum gufraana adunuub, dembiga ii dhaafa inuu yidhaahdo, meydkii inuu ku yidhaahdo waxaas isii ama dembigii ii dhaaf ama hanuun isii inuu yidhaahdo. Masalada aan ka hadlaynana taas ma aanay ahayn, ee waxay ahayd Ilaahay ii weydii inuu yidhaahdo. Istiqaasadii ayay marka u laabanaysaa masalada Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ka hadlayo ee talabu shafaaca ma aha. Daliilka shanaad, ana talaba adducaa'i min almayiti cinda qabrihi lam yacmal bihi asaxaabatu walaa man jaءa bacdahu min ala'immati waalculamaa. Meydka in la yidhaahdo Ilaahay noo bari, saxaabaduna ma samayn, culimmadii ka dambeyday wanaagsanaana ma aanay samayn. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Xasan: walam yunqal can axadi min culamaa'i alsaxaabati waaltaabiciina waala'imma annahu istagaasa binabiyin aw gayrihi aw istashfaca bihi bacda wafaatihi. Lagama soo guurin culammadii saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immadii ka dambaysay inuu nebiga u qayshaday oo gargaar weydiistay ama cid kale, ama istashfaca bihi, inuu shafaaco weydiistay bacda wafaatihi, geeridiisa kadib. Istashfaca bihi hadda shaaricu kule wuxuu u keenay talaba minhu ashafaaca, inkastoo cibaarada loo isticmaalo bimacna tawasul sida noo imaan doonta. Daliilkaasi marka loo daliishanayo arrinkaasi inuusan sax ahayn waa daliil toosan, Saxaabadii ma aanay samayn, dadkii wanaagsanaana ma aanay samayn. Annaguna dadka wanaagsan inaan ku dayanno ayaana laka doonaya, inaan khilaafna ma aha. Laakiin qofka sameeya xukunkiisu muxuu noqonaya? Waa qof bidco ku dhacay, waa qof arrin aan bannaanayn sameeyey miyaan leenahay, mise waxaan leenahay kufri ayuu ku dhacay oo diinkiibuu ka baxay? Halkaas bay ahayd midda laga hadlayay. Daliilkaana ma tusinayo qofku inuu ku gaaloobayo ficilka. Intaa ayaa ugu muhiimsan adilada qowlka uu ku dhisan yahay. Intaasoo dhan waxaan ku jirnay ashafaacatu fi dunya, shafaacada qofku adduunyada gudaheeda uu doonayo in wax loogu qabto, oo uu leeyahay wanaaggaas inaan adduunyada helo ayaan doonayaa, oo qof markaa nool buu leeyahay Ilaahay ii weydii, ama qof dhintay buu leeyahay Ilaahay ii weydii. Alqismu athaani alshafaacatu alwaaqicatu fi alaakhira. Qaybta labaad waa shafaacada aakhiro dhacaysa, aakhiro inaad ii shafiicdaan doonaya, oo qofku wuxuu ka codsanayaa axadkaa shafaacada uu ka doonayo inuu u shafeeco, inuu u ergeeyo aakhiro, oo qof nool ama dhintay ayaa wuxuu ku leeyahay: as'aluka an tadcuwa lii aw tashfaca lii cinda Allahi yowma alqiyaama. Waxaan kaa codsanayaa inaad ii ducayso amaad ii shafeecdo Alle agtii maalinka qiyaamo, oo aad iiga shafeecdo Ilaah inuu i cafiyo, ama maalinkaas dhibaatooyinka jira Ilaahay inuu iga badbaadiyo. Qaybtan sida qaybtii hore aan soo marnaba dhowr xaaladood ayay yeelanaysaa. Saddex xaaladood ayay leedahay. Xaaladda koowaad, an yatlubahaa min annabiyi sala allahu calayhi wasalam xaala xayaatihi. Xaaladda koowaad waa talabu ashafaacati min annabiyi sala allahu calayhi wasalam xaala xayaatihi. Shafaacadaas aakhiro dhacaysay in nabiga sala allahu calayh wasalam la weydiiyo intii uu noolaa, oo saxaabadii mid ka midii maalan inuu rasuulka ku yidhaahdo: yaa rasuula Allah, as'aluka an tashfaca lii yowma alqiyaama. Rasuulka Ilaahay, waxaan ku weydiisanayaa maalinka aakhiro inaad ii shafeecdo. Fa haada alabu jaa'izun, dalabkaasi mid bannaan buu ahaa, saxaabada nabiga sal allahu calayh wasalam inay shafaaco weydiistaan. Wuuna ka dhacay saxaabada, way ka codsadeen rasuulka sala allahu calayh wasalam aakhiro inuu u shafeeco, isaguna wuu u qiray. Waxaa ka mid ah xadiista ku soo aroortay baabkaas, axad ka mid ahaa saxaabadii rasuulka u khidmayn jirtay, oo rag iyo dumar midkuu ahaa la sheegi waayo, lagu shakiyey, laakiin saxaabada ka mid ahaa ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi, rasuulka ayaa waxaa caadadiisa ka mid ahayd qofkii u adeega inuu dhihi jiray: alaka xaaja, wax dana oo aan kuu qabto ma leedahay? Marka su-aashaas buu nabigu ku yidhi: alaka xaajatun? Qaala: wamaa xaajatuka? Markuu nabigu ku yidhi, qaala: xaajatii an tashfaca lii yowma alqiyaama, xaajatii an tashfaca lii yowma alqiyaama, xaajadeedu waa inaad ii shafeecdo maalinka aakhira. Markaa buu nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: waman dallaka calaa haada? Oo arrinkan yaa ku tusay, macnahan yaa ku fahamsiiyey? Qaala: Rabbii, Rabbigay baa i fahamsiiyey buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu calayh wasalam: imaa laa fa acinnii bikahrati sujuud. Wax kale haddii aadan rabin, waxaad igu caawisaa sujuud badan. Xadiisku marka riwaayooyin kala duwan buu leeyahay. Riwaayadiisa mashhuurkana waxay ahayd: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiisanayaa jannada inaan kugula rafiiqo. Iyada laftirkeeda culummadu waxay ku fasireen macnahan shafaacada, sababtoo nabigu sal allahu calayh wasalam janno isagu ma hayo, janno iyo naar midna ma hayo, cidna janno ma geli karo, cidna naar ma geli karo. Jannada inaan kugula rafiiqaan doonaya macnaheedu waxa weeyaan inaad Ilaahay ii weydiiso oo aad ii shafeecdo aakhiro ayaan doonaya. Xadiiska riwaayadan bayna ku caddahay, xaajatii an tashfaca lii yowma alqiyaama. Waxaa ka mid ah xadiid Anas ibni Maalik radia allahu canhu uu warinayo, wuxuu leeyahay: sa'altu annabiya sala allahu calayh wasalam An yashfaca lii yowma alqiyaama. Rasuulka ayaa waxaan weydiiyey inuu ii shafeeco aakhiro. Faqaala: ana faacilun. Markaabuu wuxuu rasuulku: waan samaynaya, waan kuu shafeecaya. Qultu: yaa rasuula Allah, fa ayna atlubuka? Rasuul Ilaahay oo aakhira haddaad ii shafeecayso, xaggeen kaa helaya, xaggeen kaa raadiyaa? Qaala: utlubnii awala maa tatlubunii cala asiraat. Waxaad iga raadisaa marka u horraysay aad i raadinayso siraadka iga raadi. Qultu: fain lam alqaka cala asiraat? Waxaan ku yidhi buu yidhi, haddaanan siraadka kugula kulmin. Qaala: fadlubnii cinda almiisaan, miisaanka agtiisa iga raadi. Qultu: fain lam alqaka cinda almiisaan, miisaanka agtiisa haddaanan kugula kulmin. Qaala: fadlubnii cinda alxawd, waxaad iga raadisaa xawdka agtiisa. Fa innii laa ukhti'u haadihi halaaa almawaatin, anugu ma gafayo inaan isku aragno saddexdaas meelood, saddexdaas meelood iga raadi. Marka Anas nabiga sal Allahu alay wasalam maalinka aakhiradu u shafeecayo weydiista, rasuulkuna waan samaynayaa buu yidhi. Waxaa ka mid ah xadiidka uu warinayo Cawf ibnu Maalik al Ashjaci, waxaa ku jira nabigu sal Allahu calayh wasalam inuu yidhi: innahu aataanii leylata aatin min rabbi fakhayaranii bayna an yadkhula nisfu ummati aljanna wa bayna ashafaaca, faاkhtartu ashafaaca. Axad baa ii yimid, alle xaggii iiga yimid caawa, wuxuuna ikhtiyaar geliyey ummaddayda barkeed jannada inay galaan iyo in shafaaco la isiiyo, in shafaaco aan la isiin oo ummadda barkeed janno la ii geliyo, iyo in la yidhaahdo adiga shafaaco ayaa lagu siiyey. Waxaan doorta buu nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam shafaacada, sababtoo iyada ayaa waxtar badan buu yidhi. Saxaabadii waxay yidhahdeen: faqulnaa nanshuduka Allaha waasuxba lamaa jacaltanaa min ahli shafaacatika. Waxaan kugu dhaarinay Allah iyo saaxiibtinimada naga dhaxaysee, waxaad naga dhigtaa dadka shafaacadaada helaya, nagu dar. Qaala wuxuu yidhi: fa innakum min ahli shafaacati, waxaad ka mid tihiin dadka shafaacadayda helaya. Waxaa ku jirta xadiiska tamaamkiisa saxaabadu inay ku soo noqnoqdeen qoladaas markii uu u jawaabay uu yidhi: fa innakum min ahli shafaacati, saxaabadii bay u sheegeen, qayb kale u timid, haddana qayb kale, haddana qayb kale. Falammaa adabbuu calayhi, markay ku badiyeen codsiga, qaala: fa ana ushhidukum ana shafaacatii liman laa yushriku billaahi shay-an min ummatii. Waxba ha soo laablaabanina, waxaan idin markhaati gelinayaa shafaacadaydu inay u sugnaanayso qof walboo shirki aan ku dhiman oo ummaddayda ka mid ah. Qof walboo towxiid ku dhinta ayaa shafaacadayda heli doona, waxba isdaallin. Waxaa ka muuqata marka axaadiistaasoo dhan saxaabada nabiga sal Allahu calayh wasalam inay ka codsadeen aakhiro inuu u shafeeco, shafaaco khaas ah, nabiguna inuu ka aqbalay. Halkaa way ku caddahay. Taas waa xaaladda kuwaad marka, talabu shafaacati min annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Xaaladda labaad, an yadlubahaa min gayri annabiyi sala Allahu calayh wasalam min alaxyaa. Talabu shafaacati min gayri annabiyi sala Allahu calayh wasalam min alaxyaa, dad kale oo nool oo nabiga sal Allahu calayh wasalam aan ahayn in shafaacadii la weydiisto, oo dadkii wanaagsanaayo saalixiinta ahaa mid ka mid a inuu qofku u yimaado isagoo nool ee uu ku yidhaahdo: waxaan kaa rabaa maalinka aakhiro inaad ii shafeecdo, maalinka aakhiro qiyaama inaad ii shafeecdo ayaan kaa doonayaa. Waalaqrabu fii xukmi haadihi alxaala almancu waaltaxriim. Xaaladdan xukunka la siinayo waxaa raajixa inay xaaraan tahay oo aysan bannaanayn. Sababtuna waxay tahay, waxay ku dhisan tahay qofkan markaad leedahay aakhiro inaad ii shafeecdaan kaa doonayaa, inaad qirayso qofkaani aakhiro inuu shafeecayo, aakhiro inuu shafeecayo, qofkaani iimaan iyo towxiid inuu ku dhimanayo, dadka wanaagsan ee shafaacana aakhiro uu ka mid noqonayo. Intaas inaad aamintay baa ku jirta. Nabiga sal Allahu calayh wasalam waa yaqiin Inuu Ilaahay ka raalli noqday adduun iyo aakhiraba, shafaacana uu leeyahay, shaki kuma jirin iyada. Laakiin dadkaa kale aslan xusnulkhaatima inay ku dhintaan ayaanba yaqiinahayn oo lama og. Marka inaad tidhaahdo aakhira ii shafeec, waxaa ku jira jasmun biannahum sayamuutuuna cala ataqwa. Dadka aad sidaa ka codsanaysaa inay taqwo iyo dhowrsiimo ku dhimanayaan inaad go'aamisay. Wa fiihi taskiyatun liniyaatihim wa bawaatinihim wa khafaayaahum, inaad taskiyeysay ayaa marka ku jirta. Taasna lama ogola, lama ogola. Laakiin shirki ma aha. Wahiya laysat shirkan, safxada 328. Wahiya laysat shirkan lianna xaqiiqata xaali taalibi ashafaaca aliimaanu biimkaani idni illaahi lidalika arajul. Qofkaas leh aakhira ii shafeec wuxuu rumaysan yahay suurtagal inay tahay qofkaa saalixa ah maalinka aakhira in Ilaahay uu shafaaco siiyo uu u idmo. Fa huwa inamaa talaba minhu shafaaca liannahu yu'minu bianna Allaha qad yuctiihi shafaaca. Waxa uu uga codsaday shafaacada inuu aaminsan yahay suurtagal inay tahay shafaaco Ilaahay inuu siiyo. Innaguna waxaan ugu diidnay waxaas aad malaynayso wax xaqiijinaya lama hayo, shafaaco in la siinayo wax xaqiijinaya lama hayo. Laakiin hadduu yidhaahdo in actaaka allaahu ashafaacata yowma alqiyaama falaa tansanii minha, haddii Ilaahay maalinka qiyaamo shafaaco ku siiyo, walaalow ha iga iloobin shafaacada, falaa ba'sa bi hada alab, dalabkaasi baas ma laha, sababtoo ah go'aamin kuma jirto, liannahu laa yatadamanu aljasma bixusuuliha yowma alqiyaama, wa innamaa huwa talabun mucallaqun, dalab mucallaq ayaa ku jira. Lacalla haddii Ilaahay uu ku badbaadiyo oo khaatimo wanaagsan aad ku dhimato oo shafaaco Ilaahay ku siiyo, shafaacadaas ha iga iloobin inuu yidhaahdo, iyadu shirkina ma aha, xaaraanna ma aha. Waxaana taa tusinaya Abuu Cabdillaahi Sunaabici ayaa wuxuu u soo galay Cubaadatu bnu Saamit oo saxaabadii ka mid ahaayoo xanuunsan. Isagoo xanuunsan ayuu u soo galay, markaas buu ooyey Sunaabici. Faqaala Cubaada: lain shufictu la ashfacanna laka, walain qadartu ama qudirtu la anfacannaka. Haddii shafaaco la isiiyo maalinka aakhiro waan kuu shafeecaya, haddii Ilaahay awood i siiyana waan ku anfacaya, intii aan wax ku tari karo waan ku taraya. Marka dabcan ma uusan dhihin aakhiro waan kuu shafeecaya, waxay noqon lahay wuxuusan ogeyn inuu go'aamiyey, laakiin wuxuu yidhi lacalla haddii ay dhacdo in shafaaco la isiiyo waan kuu shafeecaya. Intaas uu ku hadlay Cubaada, haddii qofku uu weydiisto isaga ee uu ku yidhaahdo haddii Ilaahay shafaaco ku siiyo ii shafeec, hadalkiisa unbay la macno tahay. Marka taasi shirkina maaha, xaaraanna maaha. Laakiin culammada mucaasiriinta qaar ka mid a waxay ku tageen inay shirki tahay akbar ah weliba oo diinka looga baxayo, qofkii makhluuqa ahaa ee noolaa in la yidhaahdo aakhira ii shafeec, shirki akbara weeyaan. Culammada qaar baa yidhi. Dhowr arrimood bayna deliishadeen. Waxaa ka mid a Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu yidhi: qul lilaahi ashafaacatu jamiica. Shafaacada Allah oo keliya ayaa iska leh. Maadaama Allah uu keliya uu leeyahay, alla khayrkii in laga baryaa oo la weydiistaa shirki bay noqonaysaa. Laakiin qaabkaa in loo deliishado aayadda sax maaha, dhowr arrimood baana tusinaysa. Marka koowaad, shaki kuma jiro shafaacada Allah inuu iska leeyahay iyo cid Allah agtii ka shafaaci karta ilaa min bacdi idni inaysan jirin. Qofka muslimka ah ee isagu shafaacada hadda dalbayana macnahaas ma uusan khilaafin midda laga hadlayo, suurada laga hadlayo macnahaas ma uusan khilaafin, ee wuxuu leeyahay haddii Ilaahay uu kaa raalli noqdo maalinka qiyaamo ee shafaaca uu ku siiyo, ii shafeec. Marka waxaaba ku jirta hadalkiisa aliqraaru biana almakhluuqa laa yumkinu laa yamliku shafaaca.
Makhluuqaan isagu shafaaco inuusan lahayn, walaa yumkinuhu an yashfaca ilaa min bacdi idni illaah, iyo inaysanba suurtagal ahayn inuu shafeeco ilaa markuu Ilaahay u idmo kadib maaha. Macnahaas inuu aaminsan yahay weeyaan midda laga hadlayo. Ama hadday jirto suuro ah qofku isagu inuu aaminsan yahay qofkaas uu leeyahay aakhira ii shafeec, idankii Ilaahay inuusan u baahnayn, taas shirki bay noqonaysaa. Midda labaad, waxaa istidlaalkan uu ku dhisan yahay aljasmu biana almuslima laa yaqdiru cala ashafaacati yowma alqiyaama. Allah khayrkii baa la weydiiyey wax uusan awoodin Allah maahana cid kale. Marka aad tidhaahdo shafaacadiina macnahaas aad soo geliso, waxay noqonaysaa shafaacada cidaan Allah ahayn ma awoodo maalinka aakhiro. Nusuustuna waxay tusinaysaa in Allah subxaana wa tacaala dad fara badan shafaacada uu siiyey. Nabiguna sal Allahu calay wasalam waa kaale waan kuu samaynaya. Allah khayrkii waxuusan awoodina nebigu ma isu tiirinayo. Waxaa kaloo ku jirta masaladan, waxay ku soo arooraysaa talabu shafaacati min alaxyaa, waana soo marnay qofkii saalixa ahaa in aad u timaado ee aad tidhaahdo Ilaahay ii bari, waa talabu shafaaca. Haddii marka la yidhaahdo qul lilaahi ashafaacatu jamiican, waxaa laga qaadanayaa shafaaco cid kale inaan bal la weydiin karin. Ilaahay ii bari qof nool iyo qof dhinta midna lama dhihi karo ayay noqonaysaa, taasina sax maaha. Daliilka labaad oo culummadaas ay ku dhiseen qowlkooda wuxuu yahay anna talaba ashafaacati yowma alqiyaama min almakhluuqi shirkun akbar, lianna Allaha kafara almushrikiina bimujaradi talabihim ashafaacata min alasnaam. Shirki akbar ay noqonaysaa, maxaa yeele Ilaahay gaalada wuxuu ka sheegay asnaamtooda iyo macbuudaadkooda inay ka dalban jireen shafaaco. Qofkii marka cid kale shafaaco ka dalbadaa shirkigii gaalada ayuu ku dhacay. Macnahaasina saxma, waana soo marnay oo gaalada shirkigooda intaasoo keliya ma aanu ahayn, macaani badan baa ku jirtay. Daliilka saddexaad, Allah subxaana wa tacaala shafaacada aakhiro wuxuu ku xiray idankiisa, inuu u idmo midka shafeecaya, ka loo shafeecayna uu raalli ka noqdo. Adiga markaad leedahay hebelow ii shafeec, waxaa soo gelaysa inaad leedahay qofkan Ilaahay baa raalli ka noqday, taasina ma bannaana. Faman talaba min almakhluuqi ashafaacata yowma alqiyaamati qabla qiyaamiha faqad waqaca fi shafaacati almanfiya. Qofka makhluuq weydiista aakhiro inuu u shafeeco weli iyadoo aakhiro aanba la gaarin, shafaacadii Qur-aanku uu diiday ayuu ku dhacay. Midda Qur-aankuu diidana waa shirki. Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa inuu shirki ku dhacay. Istidlaalkaasina sax ma aha, maxaa Nabiga sal Allahu calayh wasalam ayaaba shafaaco la weydiistay maalinka aakhiro inuu shafeeco. Saxaabadiibaa marka ay noqon lahayd inay shirki ku dhaceen haddii macnahaas uu sax yahay. Daliilka afraad ee qowlka uu ku dhisay waxa weeyaan annahu yalzamu cala alqowli biana talaba ashafaacati min almakhluuqi yowma alqiyaamati laysa shirkan ana talaba almakfirati minhu yowma alqiyaamati laysa shirkan. Waxay yidhahdeen haddii aad tidhaahdaan makhluuqii in la yidhaahdo aakhiro ii shafeec shirki maaha, aakhiro dembiga ii dhaaf in la yidhahdana shirki maaha baa ka dhalanaysa. Laakiin istidlaalkaasi sax maa, sababtoo ah dembiga dhaafidiisa khasaa'ista Ilaahay bay ka mid tahay. Ilaahay cidnama uusan siin, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Adduunya aakhiraba Ilaahay unbaa dembi dhaafa, cid kale dembi ma dhaafto. Laakiin shafaacada Ilaahay makhluuqaad badan buu siiyey oo shafaacadu khasaa'ista ma soo gelaysa iyadu. Midda kale, dembi dhaaf in la weydiistaa waa altalabu min almakhluuqi mubaasharatan, dembi dhaaf adugu isii weeyaan. Taasna hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay iyo midna in la weydiiyaa ma aysan bannaanayn, inuu shirki ba yahay, sababtoo cid kale uu kuu dembi dhaafi kartaa ma jirto, Allah maahan. Shafaacaduna taa lama mid aha, ee shafaacadu waxa weeyaan Ilaahay ii weydiiy inuu ii dembi dhaafo ama inuu waxaa i siiyo. Almuhim, xaaladdaas Nabiga sal Allahu calay wasalam haddii la weydiiyo, xaaladda koowaad bay ahayd, iyadu way bannaanayd. Xaaladda kale ah cidaan nabiga ahayn ee nool in la weydiiyo, haddii uu gooyo qofku ee uu yidhahdo aakhira ii shafeec, waxaan kaa doonaya aakhira ii shafeecdo, ma bannaano, laakiin shirki maaha.
Haddii uusan jasmin ee uu tacliiqiyo ee uu yidhaahdo haddii Ilaahay shafaaco ku siiyo maalinka qiyaamaha ii shafeec, iyadoo shirkina maaha, xaaraanna maaha. Xaaladda saddexaad ee ashafaacatu fi laakhira ay leedahay waa talabu ashafaacati min alamwaat, talabu shafaacati yowmi alqiyaamati min alamwaat, shafaacadii maalinka qiyaamo amwaadii laga codsado, mowtadii. Marka qofkaani meyd buu u imaanayaa, markaas buu wuxuu ku leeyahay aakhiro inaad ii shafeecdo ayaan kaa doonaya. Waxaan soo marnay adduunka inaad ii shafeecdaan kaa doonaya haddii meyd laga codsanayo laba xaalo ay lahay: meydkii qofku inuu ka fog yahay isagoo aanba u dhoweyn, oo lacalla hadduu noolaan lahaa meesha uu ka maqli lahaa warkiisaba inaanu joogin. Sidaasoo kale haddii ay tahay magaalo kale ama waddan kaleba isagoo jooga hadduu ka codsado, shirki akbara ayay noqonaysa. Tanna waa sidii oo kale. Xaaladda labaad, qariiban minhu, isagoo u dhow oo qabrigiisii ag jooga hadduu yidhaahdo as'aluka an tashfaca lii cinda Allahi yowma alqiyaama, waxaan kaa codsanayaa Alle agti inaad aakhiro iiga shafeecdo, waxay la mid tahay tii hore aan soo marnay, inaad haddadaan Ilaahay waxaas ii weydiiso ayaan kaa codsanaya. Culimmaduna masalada laba qowl bay ku lahaayeen. Qowlkii koowaad ee arrinkaasi ma bannaano, waa bidco, laakiin shirki ma ah. Shafaacada uu ka codsanayaa mid adduunka dhacaysa ha noqoto ama mid aakhiro dhacaysa. Midda adduunka dhacaysa waaba soo marnay, midda aakhiro dhacaysana way la mid tahay. Culammada qaarna way caddeeyeen isku mid inay yihiin. Culammada caddaysa waxaa ka mid ah Assahsawaani, oo wuxuu leeyahay ama talabuha min annabiyi sala allahu calayh wasalam bacda alwafaa qabla yowmi alqiyaama cinda alqabri aw baciida min alqabri fabidcatun. Marka cinda alqabri waa bidca, aw baciida min alqabri buu xataa isagoo ku sii daray, laakiin xaaladdaas sida la soo rajaxay shirki bay ahayd iyadu. Culimo kaloo sidaa qariirtana way jiraan. Qowlkii hore ee aan xaaladdii hore ama qaybtii hore ku soo marnay adiladii uu ku dhisnaa ayayna u laabanaysaa. Qowlka labaad oo masaladaa gelaya waa in shirki akbar ay noqonayso, waana qowlka aan hadda ku bilownay sharaxiisa iyo adiladiisa darsiga. Masalada marka waxay u laabanaysaa mas'aladii hore. Intaa haddii aan uga gudubno taqsiimaadka shafaacada, waxaa imaanaysa su'aal ah: mataa yakuunu talabu ashafaacati min almakhluuqi shirkan akbar? Safxada 339. Makhluuq in shafaaco la weydiistaa goormo ayay noqonaysaa shirki akbar ah? Shafaaco in la dalbadaa horta iyadu fii daatihaa ma ahan shirki akbar, laakiin arrimo la socda marka la fiiriyo shirki akbara way noqotaa, xaalado kala duwan bayna noqonaysaa. Xaalaadka waxaa ka mid ah an yakuuna talabu ashafaacati min almakhluuqi mutadaminan ligaayati aldulli wa gaayati alkhuduuc, aw masxuuban bisarfi shayin min anwaaci alcibaadaati lishaafic kaaldabxi lahu waannadri. Dalabka shafaacada in uu la socdo caabudid ama cibaado Allah uu lahaa oo loo leexinayo makhluuq, oo istiqaasadii aan soo maraynay maalan, aakhiro ii shafeec ama adduunka ii shafeec, waxaa la socotaa adiguna waxaas ii qabo maalan, ama inuu wax u gowracay ama inuu wax u nadray ilaa aakhiri. Taa marka shirki bay noqonaysaa, sababtoo ah waxay xambaarsan tahay oo ku jira sarfu shayin min alcibaadaati ligayr illah. Taas marka waa shirki bay noqonaysaa. Suurada labaad ama xaaladda labaad, an yakuuna talabu ashafaacati min makhluuqin baciidin laa yasmacu fi lcaada. Shafaacada in la weydiiyo makhluuq fog oo caada ahaan qofkan warkiisa meesha aan ka maqlin, sababtoo ah khasaa'istii Allah uu lahaa wax ka mid ah oo alcilmu bilghayb ah in loo tiiriyo qofka ayaa ku jirta. Allah ayaa meel dhow iyo meel dheerba wax ka maqla, ama makhluuqaadka maqalkoodu waa xadidaya. Suuradda saddexaad, an yactaqida taalibu ashafaacati ana shafaacata almakhluuqi mulzimatun lilahi tacaala, inuu aamino axadka makhluuqa shafaacadiisu in Allah ay wax ku laasimin karto, Allah inuu wax ku qasbi karto oo ilaa wa ilaa uu wax ka keenayo hadduu aamino.
Marka waxaa ku jirta inuu nuqsaan Ilaahay u nisbeeyey. Ilaahay iraadadiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa ayaa daciif oo cid kale wax ku qasbi karta oo ka adkaa karta ayaa uu aaminsan yahay. Taasina shirki weeyaan, shirki weeyaan. Mushrikiintana in badan baa aaminsanaa macnahaas, waana macnaha uu ku dhisan yahay tashbiiha Allah subxaana wa tacaala khalqiga lagu shabaho ee la yidhaahdo Allah boqorka ayuu shabahaa, boqorkana wasiirka ayaa agtiisa ka ergeeya, wasiirka ayay dadku weydiistaan waxay rabaan, innaguna malaa'igta iyo ambiyada iyo saalixiinta ayaa weydiisanayna waxaan rabno, iyaguna Allah bay nooga soo ergeynayaan sida wasiirku uu boqorka ama madaxweynaha uga soo ergeeyo. Taa waxay ku dhisan tahay naqsi iyo wax ceeb ah oo aan wanaagsanayn Allah in loo nisbaynayo, sababtaa boqorku waa daciif, waa bani aadam, ogaalkiisaa daciifa, awooddiisaa daciifa, iraadadiisaa daciifa, khalqigani way saacidayaan. Maanta hadduusan warkooda ka yeelin, wuxuu isleey garabkaaday ka baxayaan, boqortooyadooda ma jirayso ama madaxnimadooda ma jirayso, isagaa u baahan. Laakiin Allah macnaha uu ka nasahay, waana macnaha Allah uu gaalada ku dhaleeceeyey ee uu ku yidhi: laysa ka milihi shayun, laysa ka milihi shayun. Suuradda afraad ama xaaladda afraad, an yactaqida taalibu shafaaca ana shafiica yuclimu Allaha bima laa yacrifuhu min axwaali khalqihi. In qofkaa shafaacada raadinaya uu aamino midkaa shafeecaya ergeynayaah inuu Ilaahay ogeysiinayo wax uusan ogeyn oo axwaasha dadka ka mid ah. Marka wuxuu u nisbaynaya Allah cilmigiisu inuu naaqis yahay, ogaalkiisu inuu naaqis yahay oo axwaashii addoommada uusan war u hayn in looga soo warramo uu u baahan yahay, sida boqorkii uu u baahnaa shacabka in akhbaartooda loo keeno looga soo warramo. Macnaha hadduu qofku aamina shirki buu noqonay, gaalnimo weeyaan. Suurada shanaad, an yactaqida taalibu ashafaaca ana ashafiica yu'ahiru fii iraadati illaahi fii ficli alkhayri linnaas. Inuu aamino qofkaan ergeynaya ama axadkaa ergeynaya inuu saamayn ku leeyahay iraadada Ilaahay, walow yuusanba qasbinin, laakiin saamayn un inuu ku leeyahay, oo Ilaahay qof uusan horay khayr ula doonayn inuu ka keeni karo inuu khayr siiyo, ama qof Ilaahay uu dhib la doonay u qadaray dhibkii inuu ka celiyo inuu ka keeni karo. Macnahaas inuu aamino. Waxaa ku jirta marka Allah subxaanahu wa tacaala karamkiisa iyo raxmadiisa iyo deeqdiisu inay naaqis tahay, oo isaga wanaag awal aan laga heli lahayn qofkan uu ka keenayo. Taasina macno saxa ma aha, waana macaani ku badan dadka shirkiga ku dhaca. Bal dad badan oo muslimiin ah oo islaamka ku abtirsanaya ayaa macnahaas loo sheegaa, waana laga yaabaa inaysan aad u fiirin, laakiin qisooyin badan oo la wariyo macnahaas baa ku jira. Qisadii Jiilaani aan soo marnay ee malagii ruuxda qaaday uu ka soo ceshaday, waxaa ku jirta qof Ilaahay uu qadaray ruuxda in laga qaado, waalid Ilaahay uu qadaray awlaaddiisa inuu ka qaado, inuu Jibriil u soo bixiyo. Marka naxariis uusan Ilaahay ka helin ayuu Jibriil ka keenay ee Jiilaan uu ka keenay weye. Macnahaasna macnaa khatar ah weye, macno shirki ah weye. Suuradda lixaad, an yactaqida taalibu shafaaca ana ashafiica yuciinu Allaha tacaala fii iisaali alkhayri ila annaas. Inuu aamino ciddaan Alle ka ergeynaysa agtiisa inay Ilaahay ka caawinayso wanaagga iyo khayrka dadka sidii loo gaarsiin lahaa. Taana waxaa ku jirta nuqsaan in Ilaahay loo nisbaynayo, awooddiisaa daciifa la leeyahay, sida madaxweynuhu wanaag walba uu rabi lahaa dadka inuu u sameeyo cid ku caawiso u baahan yahay, laakiin Allah macnaha uu ka nasahan yahay. Suuradda toddobaad, an yactaqida taalibu shafaaca ana fadla Allahi wa cataa'ahu laa yunaalu ila bishafaacati shaafic. Ilaahay fadligiisa iyo waxbixintiisa inaan la gaarayn ilaa cid inay uga ergeysa maahan, in lagaga soo shafeeco maahane, si kale inaadan ku gaarin wanaagga Allah uu bixinayo adduun iyo aakhiraba. Macnahaasina macno shirki ah weeyaan oo takdiib lilnusuus baa ku jira, nusuusta qadciga ee tusinaysa Allah inuu aqbalo ducada cidduu doono uu waxsiiyo, waxsiintiisa iyo aqbalkiisuna aanay ku xirnayn In lagaaga ergeyo, lagaaga shafeeco, cid kale inay idin dhaxayso kuma xirno. Marka in la yidhaahdo Ilaahay bootin laguma gaaro, Ilaahay jaranjarooyin badan baa ka sokaysa. Saadaadka waa inaad u sheegato baahidaada, iyaga Ilaahay u gudbinaya oo ka keenaya. Adugu haddaad Ilaahay si toosa ula xiriirto, waxba ka soo heli maysid in la yidhaahdo macnahan baa ku jira. In qofku sidaa u aamino shirki bay noqonaysaa. Suuradda sideedaad u dambaysa, an yakuuna talabu ashafaacati bixaalatin yastaxiilu fiiha cala almakhluuq idraaku maa yudlabu minhu. Shafaacada cidda laga dalbayaa qaab aysan suurtagal ahayn waxa laga dalbay inay fahamto in looga dalbo, ka an yakuuna talabu ashafaacati cinda qabri almayiti biacdaadin kabiirati min annaas yatlubuuna fii waqtin waaxidin wa bilugaatin mutacadidatin min almeyiti ashafaacata lahu. Qabri meyd bay yimaadeen, qabriga Jiilaani oo kale maalan, ama qabri weli ama saalixiinta mid ka mid a. Waa la wada yimid, ummad fara badan ayaa baahiyahoodii sheeganaysa. Midkan wuxuu Ilaahay waxaas i weydiiyey, kana Ilaahay waxaa i weydiiyey, kana Ilaahay waxaa i weydiiyey. Haddiiba aan ka soo qaadno iyagu inaysan si toosa meydka u baryin ee ay leeyihiin Ilaahay waxaas noo weydiiyey, ummad fara badan baa marka codsigaas hal mar gudbisanaysa. Weliba luuqadooda inay kala duwan tahay ayaa dhici karta. Meydkan meesha ku jirana waagii uu noolaa xataa luuqadahaas ma uusan aqoon. Marka waxaa ku jirta meydkaasi inuu leeyahay awood ka baxsan awooddii bani aadamka. Macnihii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sifaysnaa ayaa loo tiiriyey. Allah ayaa ku sifaysan dadka warkoodoo dhan inuu maqlo hal mar. Haddii bani aadamka makhluuqaadkao dhan ay wada hadlaan oo baahidooda ay wada sheegtaan, luuqad walbo ay ku hadlaan, Ilaahay wuu ogyahay, Allah wuu ogaanaya. Laakiin cid kaloo sidaasi ma jirto. Hadduu cid kale macnahaas ka aamino, shirki bay noqonaysaa, shirki ayay noqonaysaa. Kadib sheekhu wuxuu u gudbay aqsaamu ashafaaca min xaysu alqabuulu wa cadamuhu. Shafaacada asal ahaanteeda cidda laga dalbayo marka la fiiriyo intaa aan soo marna bay u qaybsamaysaa. Marka la fiiriyo shafaacadaas mid Allah uu aqbalayo inay tahay iyo in kale, waxay u qaybsamaysaa laba qaybood: shafaacatun muhbatatun wa shafaacatun manfiyatun. Shafaaco la sugay oo Ilaahay uu sugay oo saxiixa, iyo shafaaco la diiday oo baatil. Waana midda aayadaha ku jirto ku fara badan oo Allah subxaana wa tacaala mar shafaacada wuu diiday, laysa lahu min duunihi waliyun walaa shafiic, waa inagii soo marnay. Marna Allah wuu sugay haddii idankiisa ay ku dhacayso, walaa tanfacu ashafaacatu cindahu ila liman adina lah. Shafaacada Allah wuu sugayna waxay leedahay laba shardi. Shardiga koowaad, rida Allaahi can ilmashfuuci lahu. Rida Allaahi can ilmashfuuci lahu, kan loo shafeecayo, loo ergeynayo, Ilaahay inuu ka raalli noqdo. Marka gaalada ayaa ku baxaysa iyo munaafiqiinta, sababtoo Allah raalli kama aha, Allah raalli kama aha. Shardiga labaad, idnullaahi lishaafici lishafaaca. Idnullaahi lishaafici, kan ergeynayana Ilaahay inuu u idmo, Ilaahay inuu u idmo isagana. Marka Ilaahay waa inuu ka raalliya dabcan, oo Ilaahay ciduusan raalli ka ahayn inuu shafeeco u idmi maayo. Iyadana waxaa ku baxaysa gaaladii iyo munaafiqiintii, iyagu ma shafeecayaan. Marka iyagu mana shafeecayaan, mana loo shafeecayo, mana ergeynayaan, mana loo ergeynayo. Waxaa kaloo ka baxaya cidda shafeecaysa cusaadii mu'miniinta, asxaabu alkabaa'ir, kuwii iyagu kabaa'ir iyo dunuub ku dhintay ee iyagu u baahnaa in loo ergeeyo, loo shafeeco, iyagu kuwa shafeecaya kama mid noqonaya sida daahirka ah ee muuqata. Labadaa shardi marka Qur-aanka way ku caddaa nusuustiisa, ilaa min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa. Aayaddaas baana kulmisay labada shardi. Labada shardi aayaddaabaa kulmisay. Allah subxaanahu wa tacaala markii uu ka hadlayo shafaacada Qur'aanka gudihiisa laba dariiqo ayuu uga hadlay, waana soo tilmaannay. Marna shafaacada iyadoo waxba aan laga soo reebin ayaa la diiday.
Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca, iyo laysa lahu min duunihi waliyun walaa shafiic, famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Waa nafyi istinaa uusan ku jirin, shafaaco ma jirto. Marna Allah shafaacada istinaa ayuu geliyey, idankiisa iyo ridihiisa markay ku dhacayso ayuu soo reebay, ilaa min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayarda. Wuxuu leeyahay Ibnu Jusay: xayثumaa kaana siyaaqu alkalaami fi ahwaali yowmi alqiyaama waaltakhwiifi biha nufiyat ashafaacatu cala alidlaaq mubaalagatan fi tahwiil. Marka aayaadku ay ka hadlayaan dhibaatooyinka aakhiro dhacaya iyo dadkii in lagu cabsi geliyo, shafaacada istinaa lama geliyo, si dadka cabsigelintii si fiican looga dhaadhiciyo oo qofku maalinkaas cid kale oo isku halleeyo inaysan jirin waa inuu fahmo. Allah subxaana wa tacaala oo keliya ayaa badbaadi kara, cid kale oo ku badbaadi kartaa ma jirto. Shafaacaduna aslanba haddii Ilaahay uusan ku siin oo adiga uusan kaa raalli noqono, cidda kuu shafeecaysa uusan u idmin, ma helaysa. Marka xaaladdaas ah qofku Allah oo keliya inuu ku xirmo oo badbaadada aakhira Allah oo keliya xaggii uu raadiyo, marka la qarirayo istinaa lama sheego. Waxayumaa kaana siyaaqu alkalaami tacdiima Allah nufiyat ashafaacatu ila biidnihi. Laakiin aayado markay ka hadlayaan Allah tacdiimkiisa iyo gaaladu shirkiga ay ku dhaceen marka laga hadlayo, shafaacada waa la diidaa ilaa biidnihi inay taha maaha, istinaa ayaa la geliya. Waxaan soo sheegnay shafaacada gaaladu inaysan lahayn, laakiin waxaa soo aroortay nabigu sal Allahu calayh wasalam adeerkiisa Abu Taalib inuu u shafeecayo maalinka aakhiro. Gaalnimo ayuuna ku dhintay sida noo imaan doonta. Allahna gaalada markuu ka hadlay wuxuu yidhi: famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, shafaacadu waxba ku tari mayso, waxba ku tari mayso. Waxaa marka looga jawaabay ishkaalkaas, shafaacadu waxba ku tari mayso naartii in laga soo bixiyo ama inaan la cadaabin, shafaacada ku saabsan waxba ku tari mayso ayay aayaddu ka hadlaysaa. Abu Taalibna naarta gebi ahaanma laga soo bixinayo, cadaabkii oo dhanna laga dayn maayo, ee cadaabkii baa loo khafiifinaya. Takhfiifu alcadaab un weeyaan shafaacada nabigu sal Allahu alay wasalam uu shafeecayo. Midda kale, aayaddu waa caam, axaadiista ku soo aroortay Abu Taalib nabigu sal Allahu alay wasalam inuu u shafeecayana khaas weeyaan. Walidaalika ay culammadu waxay ku daraan khasaa'ista nabiga sal Allahu calayh wasalam in Abu Taalib uu u shafeecay isagoo gaaladii ka mid a. Cid kale oo qof gaaladii ka mida u shafeecaysaa ma jirto. Waa arrin nabiga sal Allahu calayh wasalam gaarku ah. Waxaa kaloo macnaha lagu soo arooriyey nabiga sal Allahu calayh wasalam dadka mowqifka taagan maalinka aakhiro wuu u shafeecaya. Waxaana la ogyahay dadkaasi muslimiin iyo gaalaba way ku wada jiraan. Marka shafaacadii gaaladii waxbay ku yeeshay sooma noqonayso. Iyadana waxaa loogu jawaabay shafaacadaasi ma khusayso inaysan naar gelin ama inay naar ka soo baxaan, ee waa un qayb ka mida dhibaatooyinkii maalinkaa jiray weli intaan naartii la gelin in laga khafiifiyo, taasunbay ku saabsantahay, iyo inay tahay masale khaasa oo nusuusta asal ahaan ku soo aroortay gaalada inaysan shafeeco lahayn ay ka mid tahay famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, cumuum ahaan ayay u tusinaysaa masalada. Midda nabiga sal Allahu calay wasalam khusaysaana waa mid khaasa, walidaalika ayay ka mid tahay iyaduna khasaa'ista nabiga sal Allahu calay wasalam. Ashafaacatu alcudmaa nabiga sal Allahu calay wasalam ayaa si gaara u leh, almaqaamu almaxmuud weeyaan sida aan soo marnay. Shafaacadaasna gaalada si khaasa hadda mid u khusaysa maba ahan. Halkaa haddii aan uga gudubno sheekhu masaa-isha uu ka hadlay ee shafeecada, dhowr masaloo kale ayuu ka hadli doonaa, laakiin intaa ayaa ku filan in sha Allahu tacaala. Waxaan wax yar ka akhrinaynaa baabka labaad ee xiga oo isagu baab iska sahlan ah. Qaala almusanif raximah allahu tacaala: baabu qowli illaahi tacaala inaka laa tahdii man axbabta, alaaya.
Wuxuu u baabiya Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu yidhi: innaka laa tahdii man axbabta, adigu ma hanuuninaysid cidda aad jeclaatay. Alaayata, aayadda dhammaystiro. Walaakina Allaha yahdii man yashaa. Waana soo marnay aayadda. Baabkan sheekhu wuxuu uga hadlayaa macno horey aan ugu soo marnay, baabkii ahaa baabu qowli illaahi tacaala: ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun, iyo baabkii ka dambeeyey. Waxaan soo sheegnay ujeedku inuu ahaa in la taqriiriyo makhluuqaadka nuqsaanta ay leeyihiin iyo inaysan gaari karin darajo walbo ay yeeshaan in macbuud ay noqdaan oo la caabudo Allah sokadii. Baabkan marka si gaara wuxuu uga hadlayaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo isagu khayru khalqillaahi ah, laakiin macbuud inuusan noqon karin oo xaqii cibaadada uusan yeelan karin oo uusan gaari karin in la weydiisto hanuunkii qalbiga inuu geliyo, ama dembi dhaaf uu dadkii siiyo, ama aakhiro uu badbaadiyo, naar uu ka badbaadiyo, ama janno uu geliyo. Fi saxiixi can ibni lmusayibi can abiihi, waxaa ku sugan saxiixaynka Saciid ibn Musayib aabbihii inuu ka wariyey, qaala inuu yidhi Almusayib: lamaa xadarat Abaa Taalibin alwafaa, Abuu Taalib markii geeridu ay ku timid oo calaamaadkii sakaraatulmowtku ay ku yimaadeen, jaa'ahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Allah ayaa u yimid. Wa cindahu, markaana Abuu Taalib agtiisa waxaa jooga Cabdullaahi bnu Abi Umaya wa Abuu Jahlin, labadaa nin oo odayaashii gaaladii Qoraysheed ka mida ayaa ag joogay. Fa qaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi adeerkiis: yaa cammu ma yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah. Adeerkayo, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Waxaad ku dhawaaqdaa oo tidhahdaa kelimad aan kuugu doodayo Allah agtii maalinka qiyaamaha, oo towxiidkaa ku dhawaaq. Maalinka qiyaamaha waxaan leeyahay Rabbiyow towxiid buu ku dhintay. Faqaala lahu, labadii nin baa waxay ku yidhaahdeen Abuu Taalib: atargabu can millati Cabdilmutalib? Ma waxaad nacaysaa diintii Cabdulmutalib, aabbaha diintiisii miyaad maanta ka tegaysaa? Fa acaada calayhi annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa ku soo celiyey hadalkii. Fa acaadaa, iyaguna way ku soo celiyeen hadalkii. Fa kaana aakhira maa qaala, wax uu yidhaahdo waxaa ugu dambeeyey Abuu Taalib inuu yidhi: huwa calaa millati Cabdilmutalib. Isagu anigu ayay ahayd raawiga iska leexi, anigu diintii Cabdulmutalib baan ku taagana. Warkiisa saas baa ugu dambaysay. Wa abaa an yaquula laa ilaaha ila Allah, waana diiday inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, towxiidku waa diiday. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: la astakfiranna laka maa lam unha canka. Dembi dhaaf baan kuu weydiinayaa oo kuu weydiinayaa intii aan la ii diidin, inta Ilaahay uusan ii diidin dembi dhaaf baan kuu weydiinaya. Faanzala allahu caza wajalla, markaas buu Ilaahay soo dejiyey: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu, uma bannaano, uma sugnaan nabiga iyo mu'miniinta, an yastakfiruu lilmushrikiin, inay dembi dhaaf u weydiiyaan gaalada. Aayaddaas baa soo degtay. Sababkaa Abuu Taalib la xiriira bay ku soo degtay. Sabab kalena wuu jiraa oo aayadda loo tiiriyo sababu nusuul inuu u ahaa, waa istikfaaru nabiyi sala allahu calayh wasalam liummihi, oo hooyadii markii dembidhaafka uu weydiiyey aayaddan baa soo degtay. Aayaadka qaar markaa asbaab badan inay yeeshaan way dhacdaan. Marka aayaddani qisada Abu Taalibna way ku soo degtay, qisadii nabiga sal allahu alay wasalam hooyadii dembidhaaf inuu weydiiyana way ku soo degtay. Qisada Abu Taalib Maka ayay dhacday, middaa hooyadii uu markuu booqday qabrigeeda uu soo marana bacda alhijra ay ahayd. Wa anzala allahu fii Abi Taalibin, Allah Abu Taalib wuxuu ku soo dejiyey: innaka laa tahdii man axbabta, adigu ma hanuunin kartid, ma hanuuninaysid cidda aad jeclaato, Walaakina Allaha yahdii man yashaa, laakiin Allah baa hanuuniya cidda uu doono. Nabi Moxamed sal Allahu calay wasalam baa lagu leeyahay cidda aad jeclaato ma hanuunin kartid. Abuu Taalib nabigu sal Allahu alay wasalam wuu jeclaa. Jacaylkaana laba macnoba waa lagu fasiray. Jacaylka fitriga ee qaraabanimo ee intii nabiga sal Allahu alay wasalam uu difaacayo uu ku soo dadaalaya, jacayl tabiici ah ee diini aan ahayn. Waxaa kaloo lagu fasiray inuu jeclaa nabigu sal Allahu calayh wasalam adeerkiisu inuu soo hanuuno, maxabbatu alhidaaya, soo hanuunidiisa ayuu jeclaa. Labadaa macnoba waa lagu fasiray. Labaduba marka ma diidayaan gaalka in caduwullaahi uu yahay oo aan la soo dhowaysan oo walaa aan la siin, labaduba ma diidayaan. Marka ayadda waxaa ku jirta nabiga sal Allahu calay wasalam in laga nafiyey qofka qalbigiisa inuu hanuunin karo. Hidaayadana waxaa la yidhaahdaa hidaayatu tawfiiq. Amaa hidaayatu alirshaadi waalbayaan iyadoo nabiga sal Allahu calayh wasalam way u sugantaha, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, waatii Allah uu yidhi. Fiihi masaa'il, baabkan masaa'il baa ku jirta. Aluulaa tafsiiru qowlihi innaka laa tahdii man axbabta alaaya. Masalada koowaad waa in la fahmo fasirka aayaddaas. Athaaniyatu tafsiiru qowlihi maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin alaaya. Masalada labaadna waa aayadda kale in la fahmo. Athaalithatu, masalada saddexaad, wa hiya almasalatu alkabiiratu, waana masalada weyn, waxay tahay tafsiiru qowlihi sala Allahu calayhi wasalam qul laa ilaaha ila Allah. Hadalkaa nabigu uu yidhi fasirkiisa in la fahmo. Bikhilaafi maa calayhi man yaddaci alcilma, iyadoo lagu khilaafayo waxa ay ku sugan yihiin dadka cilmiga sheegta, dadka qaar oo cilmiga sheegta. Marka wuxuu ula jeedaa sheekhu qul laa ilaaha ila Allah markuu nabigu leeyahy sal Allahu calayh wasalam, waxaa ku jirta oo Abuu Taalib iyo gaaladii kaleba ay ka fahmayeen kelimaddaa haddii uu ku dhawaaqo diinkii hore iyo wixii hore uu aaminsanaa inuu ka beri noqonayo. Waa kuwa isla markii la soo booday atarqabu can millati Cabdilmutalib. Marka laa ilaaha illa Allah inuu yidhaahdo ayaa waxaa ku jirta albaraa'atu min ashirki wa ahlihi, masaladii baraa'ada ayaa ku jirta. Marka qofku inuu towxiidka qaato laa ilaaha ila Allah uu yidhahdo waxay xambaarsan tahay alla kayrkii inuu caabudo inuu ka fogaado. Laakiin dadka qaar oo iyagu u fahamsan laa ilaaha ila Allah in laysaga dhawaaqo oo keliya inay towxiid noqonayso, isagoo qofkii shirki iska dhex dabaalanayo oo wuxuu doono iska samaynayo, taas ayaa tafsiirkaasu khilaafsan yahay. Bikhilaafi maa calayhi man yaddaci alcilma, iyadana macnahaas buu ula jeedaa. Alraabicatu, masalada afaraad, anna Abaa Jahlin waman macahu yacrifuuna muraada annabiyi sala Allahu calayh wasalam. Abuu Jahl iyo ninkaa la joogay inay garanayeen, dadkii la joogay gaalada ah inay garanayeen ujeedka nabiga sala Allahu calayh wasalam. Id qaala lilrajul, markii uu ninkaa Abuu Taalib ku yidhi qul laa ilaaha ila Allah. Markuu hadalkaa nabigu Abuu Taalib ku yidhi, macnaha uu ula jeedo way fahmayeen, oo ah shirkii oo dhan inuu ka baxo uu ka beri noqdo. Faqabaxa Allaahu man Abuu Jahlin aclamu minhu biasli alislaam. Ilaahay ha fool xumeeyo qof Abujahl islaamka asalkiisii uu uga aqoon badan yahay. Macnahaas qofba aan towxiidkii ka fahmay qof aad u liita weeyaan. Alkhaamisatu, masalada shanaad, jidduhu sala Allahu calayhi wasalam wa mubaalagatuhu fii islaami cammihi. Dadaalidda rasuulku uu ku dadaalayo uu ku xeel dheeraanayo weliba adeerkiis inuu soo islaamo. Asaadisa, masalada lixaad, alraddu calaa man zacama islaama Cabdilmuطalibi wa aslaafihi, in la radiyo cidda sheegatay Cabdulmutalib iyo dadkiisii ka horreeyaba inay soo islaameen oo muslimiin ay ahaayeen. Nabiga sal Allahu calayh wasalam iyo dadkii uu ka soo farcamay oo dhan kulligood muslimiin bay ahaayeen. Dadka qaar baa saas yiri. Cabdulmutalibna waa nabiga awowgiis. Abujahl iyana hadda waxay leeyihiin markii Abuu Taalib ay rabeen shirkiga inay ku celiyaan, diinkii Cabdulmutalib ha ka tegin oo shirkiga ah bay ula jeedaan. Marka Cabdulmutalib ma uusan soo islaamin, nabigana sal Allahu calayh wasalam maba uusan soo gaarin bicadiisa.
Aslaaftiisii ka horraysana sidaas weeyaan. Asaabicatu kownuhu sala allahu calayh wasalam istakfara lahu falam yugfar lahu. Marka Cabdulmutalib waa sida, Abu Taalib laftirkiisuna waa sida, oo gaalnimo ayuu ku dhintay. Nabiguna Abu Taalib markuu dhintay Ilaahay buu dembi dhaaf u weydiiyey, falam yugfar lahu, looma dembi dhaafin, bal nuhiya can daalika, bal arrinkaa waa laga reebay. La astakfiranna laka ayaa hadda riwaayadan ku jirta. Riwaayado kale waxaa ku jira nabigu inuu dembi dhaaf u weydiiyey, oo markaa saxaabada ay yidhaahdeen nabiguba aabbihii adeerkiis oo gaalnimo ku dhintay ayuu dembi dhaaf u weydiiyey, annaguna aabbayaasheen baan u weydiinaynaa. Markaabay soo degtay maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu, saas baa loo raaciyey mu'miniinta. Marka nabigu ilaah u dembi dhaaf Abu Taalib buu yidhi, mana laga aqbalin isagoo khayru khalqillaahi. Waxay ku tusinaysaa marka Allah subxaanahu wa tacaala cid qasbi karta oo iraadadiisa saamayn karta inaysan jirin. Cidduu doonuu shafaacada ka aqbalaya, cidduu doonana kama aqbalayo. Athaaminatu madaratu asxaabi suu'i cala alinsaan. Masalada sideedaad, asxaabta xun dhibaatada ay qofka u keenayaan ayaa laga qaadanaya, oo labadaa nin ee la joogay Abu Taalib khaatimo xumo ayay u sababeen. Attaasica madaratu tacdiimi alaslaafi waalakaabir. Dhibaatada ay leedahay dadkii hore iyo dadka la weyneeyo, akaabirta in la weyneeyo, dhibaatada ka dhalan karta, oo qofku xaqii inuu uga tago hebel dartiis. Abu Taalib wuxuu xaqii uga tegey Cabdulmutalib aabbihiis dartii. Aniga aabbahay, dadkaygii hore, ab ka ab, fac ka fac, wixii aan haysannay kama tagi karo qofku inuu yidhaahdo, dhibaatada ay u keeni karto. Alcaashiratu ashubhatu lilmubtiliina fii dalik. Masalada madaratu tacdiimi alaslaafi waalakaabir, gaaladiina gaarkuma aha, masaa'isha shirkigana gaarkuma aha. Ee qofka waxaa soo maraysa xaalado badan oo isagu xaqii uu ogaado laakiin uu uga tago ama hebel dartiis ama qole heblo dartii. Aniga kooxdayda ama jamaacadayda ama dariiqadayda ama sheekhaygu iga aqbali maayo warkaas, ama waa laygula dagaalamayaa ama waa laygu ceebaynayaa, inuu uga tago xaq uu aaminsan yahay, taas baa soo gelaysa. Marka qofku wixii ay u caddaato inay xaq yihiin oo ay towxiid yihiin ama ay sunno yihiin ama ay sawaab yihiin, waa inuu qaato, walow haba ku khilaafo dadkiisii hore iyo mashaayikhdiisii. Alcaashira ashubhatu lilmubtiliina fii dalika. Dadka baadilka ka shaqeeya shubhada arrinkaas ugu jirta tacdiimu laslaafka, oo dadka ayay baadil ku geliyaan. Liistidlaali Abi Jahlin bidalika, Abu Jahl deliishiga uu deliishaday ayaana ku tusinaya. Qofka markii la rabo baadilkii in lagu hayo, waxaa leeyahay dadkaagii, waalidkaagii, ummadaadii hore, culummadaadii, wixii intaas la haysan jira miyaad ka tegaysaa? Waa shubha marka qofka lagu hayo. Marka xujo ma aha dad hore inay haysan jireen, sawaab iyo sax ka dhigi mayso. Alxaadiyata cashar, masalada 11aad, ashaahidu bikowni alacmaali bilkhawaatiim. Waxaa ugu jira shaahid acmaasha khaatimooyinka inay cibro ku leedahay, acmaashu inay ku sugan tahay khaatimooyinka. Liannahu low qaalahaa nafacatu, maxaa yeele hadduu kelimaddaa ku dhawaaqi lahaa Abu Taalib way anfici lahay, isagoo intaa gaalnimo ku noolaa, waqtigii ugu dambeeyey cimrigiisa hadduu ku dhawaaqi lahaa ee khaatimadaha way anfici lahay. Athaaniyata cashara, masalada 12aad, alta'amulu fii kibari hadihi shubhati fii quluubi addaalliin. In loo fiirsado shubhadan oo tacdiimu laslaafka ah sida ay ugu weyn tahay dadka baadiyeysan quluubtooda. Lianna fi lqisati annahum lam yujaadiluuhu ila biha. Maxaa yeele qisada waxaa ku jirta Abuu Taalib nimankaasi inaysan kula doodin ilaa halkaa shubha maahan, diinkii aabbaha miyaad ka tegaysaa maahana, wax kaleba aysan kala hadlin. Maca mubaalaqatihi sala allahu calayh wasalam wa takriirihi, iyadoo taa ay la socoto rasuulka siduu ugu xeel dheeraanay oo ugu celcelinayay towxiidka inuu qaato Abu Taalib. Faliajli cadamatiha wa wuduuxiha cindahum, weyninka ay leedahay iyo sida agtooda ay masaladaasi u caddahay, iqtasaruu calayha, ayay ku gaabsadeen. Marka waa shubho khatara oo dad fara badan xaqa seejinaysa. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.